Daawadayaasha iyo dhegaystayaasha qiimaha iyo qaayaha lahu, kusoo dhowaada. Guryaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa dhalinyarada dalka u dhashay ciqaabtii iyo cadaabkii loogu geystay darteed laxaadkoodii qaaligahaa ku waayey.
ከወንበር ጋር ታስሬ ነው ምርመራ የሚደረግብኝ።
Anigoo gacmaha katiinad uga xidhan, lugahana silig ayaa intay kursi suunle igu xidhaan oo kursiga i dul fadhiisiiyaan ayay kursiga haraati ku dhufan jireen. Kadibna dhulka ayuu igula dhacayay. Haddana way isoo qaadaan, kadibna sidii ayay ku celiyaan. Marka baadhitaanku sidaa ayuu ahaa. Sida oo kale intay igu yidhaahdaan waa fursaddii kuugu dambaysay ee xogta saxda ah sheeg, ayay kursi si casri ah loo habeeyey oo uu laydh ku xidhan yahay 30 ilaa 40 daqiiqo idul fadhiisiyaan ayay i baadhi jireen. Baadhitaanka ii xigayna wuxuu ahaa qiyaastii xilli habeen badh ah ayay qolkii aan ku xidhnaa iga soo saareen. Kadibna gacmaha iyo lugaha intay katiinad iiga xidheen ayay gaadhiga igu dul tuureen. Indhaha way iga xidheen, wayna i qaadeen. Marka meel aan u malaynayo inay indoodo ahayd ayay ii qaadeen, sababtoo ah waxaan dareemayey inaan bur dul fuulayo. Shanqadha geed baxarasaafka ah oo aan ku dul soconnayna waan maqlayey. Markaa intay geed weyn gacmaha iigu xidheen ayay igu dhaheen waa ciqaabtii kuugu dambaysay, caawana halkan ayaad beryi, ee haddii aad doonaysid inaad sii noolaato si fiican uga sii fikir. Markii aan soo noqonnana waa inaad xaqiiqda noo sheegtid. Saddex nin ayayna ahaayeen oo markii ay shanqadhowda iga fogaadeen ayaan maqlay xabado baastoolad ah oo ay mid mid u ridayaan. Kadibna laba ayaa soo noqotay. Hal mar ayay 8 xabadood geedkii aan ku xidhnaa ku rideen. Waxaan u haystay inay igaga cabsiinayaan xabadaha, waxaanan doonayay inaan ku idhaahdo igu dhufta xabadda, ee ma hadli karin oo afka iyo gacmaha waan ka xidhnaa. Xabaddii caleantii geedka xabaddu ka daadisay ayaa madaxayga ku soo daadatay. Waxaan moodayey inay i dileen, laakiin markay xadhigga iga fureen ayaan dareemay inaan noolahay.
መብራት ማንጠልጠያ ነገር ያለችኝ ብረት አለች።
Anigoo gacmaha ka xidhan ayay bir dheer oo sida birta laydhka ah 7 bilood iyo 15 cisho iga soo laalaadin jireen. Muddadaas oo dhan dhinacaygu dhulka ma taaban, cunto iyo biyaha keliya ayay ii soo dejin jireen. Cidiyaha kalbad ama biinso ayay iiga saareen, xubinta tarankana way igaga qaban jireen.
Qaabtii cadaalad darrada ahay ee ay maamulkii hore ee laanta sirdoonka iyo nabad sugidda qaranku muwaadiniinta u geysteen ayaa waxaa ka mid ahaa in haweenka iyo ragga oo qaawan hal meer lagu baari jiray, waana kuwan dhibanayaashii xabsiyada qarsoon gaboodfallada loogu geystay oo tilmaamaya xaaladihii khadhaadhaa ee ay soo mareen.
እቴነሽ ወልደ ሩፋኤል ትባላለች።
Mararka qaarkood gabadh Itenash Walderafeel la dhaho ayaa iyadoo qaawan oo cawradeedana tusaysa noo iman jirtay oo baadhis nagu samayn jirtay. Waana markii ugu horreysay oo haweeney qaawan i baadho iyadoo xabad xabad u sheega xogta ku haysa.
አንደኛው ጓደኛዬ ከሶስታችን
Anigu waxaan meel fog 2 ilaa 3 jeer ka arkay nin qaawan oo maydhanaya, marna isagoo qaawan oo cadeedda fadhiya, iyo isaga oo qaawan oo dhar maydhanaya. Annagana inaan dharka dhaqanno lanooma oggolayn. Markaa maalin ayaa maxkamadda lanoo wada qaaday. Annagoo gaadhiga wada saaran ayaan weydiiyey maxaa sidan kugu kalifay. Wuxuuna ii sheegay in kufsi uu ku sameeyey nin aan aniguba garanayay oo aftigree ku hadli jiray. Waxaanan ku idhi waa ceebe, iska aamusnow. Laakiin maadaama uu wiilku aad u murugooday, maalin dambe ayaa nin oday ahaa oo sirdoonka ka mid ahaa ayuu u sheegay oo uu ku yidhi ninkaas ayaa i khaniisay, makhraatikeen ayuuna ku yidhi. Markaa ayaa aniga la ii yeedhay. Markii la i weydiiyey waxaan ku idhi isaga maalintaas ii sheegay. Waxayna nagu dhaheen haddaad sheegtaan meel kasta oo aad gashaan waan idinku dili doonaa ee ogaada.
Guryahan madow ee ay dowladdu u samaysay in baadhis sharci ah oo dembiyada ay shacabku galeen ah ayaa la xaqiijinayaa inay hogaaminta sare ee codka shacabka ku yimid kursiga, islamarkaana magaca dheer bulshada ku dhex leh ay tacadiyo ballaaran ugu geysan jireen shacabkii soo doortay laftooda.
አባይ ፀሐዬ የሚባለው
Waxaa noo yimid Aboy Sahaye, waa nin gaaban oo madaxa xiirta. Adhiisu Lagasana wuu la socday. Waxayna igu dhaheen ninka arrintaas foosha xun sameeyey maa taqaanaa? Haa ayaan ku idhi. Kadibna ilaa 6 sawir ayay ii keeneen, waanan ka soo dhex saaray sawirkiisii. Waxayna igu dhaheen maadaama dhowaan la idinsii dayn doono waa inaad qarisaan, haddii uu qof kale idinka maqlana tallaabo adag baan idinka qaadaynaa.
Dhibanayaashan intii ay xabsiyada qarsoon ku jireen falalkii xaquuqul insaanka ka dhanka ahaa ee ay hogaamintii hore ee nabad sugidda iyo shaqaalihii sirdoonku u geysteen ayaa waxaa ka mid ahaa in lagu odhan jiray qowmiyadihiina iyo qabiilkiina midna waddanka loogama baahna, islamarkaana qaarkood laga saaray xubinta taranka ragga ama dhikilaha, dumarkana makaanka laga saaray, iyadoo kuwo kalena inta cirbad lagu muday la dhufaanay si markaasi ayna u tarmin amaba waxba u dhalin.
ወደ እስር ቤት ስገባ
Markii aan xabsiga galay laxaadkaygu sidan ma ahayn ee laxaadkaygu waa dhammaystirnaa. Kubadda cagta ayaan ciyaari jiray, kubadda gacantana waan ku fiicnaa. Laakiin intii aan meeshan galay kadib ayaan sidan noqday oo xataa dhanka dhabarka uma seexan karo. Caddaymo caafimaadna waan haystaa. Kan bombelti ayaa la yidhaahdaa. Haddii aan qalabkan haysaninna ma socon karo. Xubintayda taranka ma shaqayso oo wax taran ah ma soo saarayso. Haddii suunkan laga furo, markii aan in yar socdo xanuun ayaan dareemayaa.
25 ጥርስ ነው የተተከለ።
25 ilig ayay iga daadiyeen oo dhammaantood kuwan artificial ayaa la ii geliyey. Markaa ilkahan dhammaantood boos buuxin mooye wax kale iima qabanayaan. Cuntada calaliska u baahan ma cuni karo oo sharaab ayaan cabbaa. Dhegta bidixdu si fiican wax ugama maqlo. Habeenkii marka aan seexdana sida matoorkii ayay guux bixisaa. Maalintiina marmar ayay i xanuuntaa oo aan miyir beelaaba.
አይኔ አሁን ችግር አለበት።
Indhaha si fiican wax ugama arko, gaar ahaan isha midigta ah waxba kama arko. Maadaama aan 4 bilood iyo 20 cisho meel aan iftiin lahayn aan ku xidhnaa ayaa aragga iyo indhihii nuurkuba iga tegeen. Midda kale, inkastoo ayna ku guulaysan iskudaygii ay ku doonayeen inay xubinta taranka itiraan, haddana xiniinta bidixda ayay naafo iga dhigeen. Markaa dunida wax qofku inuu farac ka tago ku khasba lama arag. Tolow Hitlerna oo kale ma sameeyey ayaad is odhan.
ሰው እንደዛ ያደርጋል ተብሎ አይገመትም ሲጀመር።
Waxaan weli dunida lagu arkin oo shaydaan ah ayay nagu samayn jireen. Af Oromada bulguu ayaa la dhahaa. Macnaheedu waa muuqaal afar gees leh oo dadka meelo ka shabaha, islamarkaana carruurta looga cabsiiyo ama horar. Markaa xabsigan ayaan falalka horarka oo kale si toosa ugu arkay oo aniga laygu sameeyey.
ሌላው ቤተሰብ መበተን ነው።
Arrinta kale ee ay nagu sameeyeen ayaa ahayd iyagoo qoysaskayagii naga firdhiyey. Markay anigay afduubeen ayuu wiilkaygii curad, maadaama ay 4 bilood meel aan galay waayeen, ayaa hooyadiis ku yidhi: "Anigu xaafadan ku noolaan maayo." Sababtoo ah haddii aan xitaa dulmi ama khalad weyn ku sameeyey, aabbahaygii i dhalay intaas igama dhuunteen, wuuna baxsaday. 7dii sano ee aan xidhnaa hal qof oo isoo booqday ma jirin. Intii xabsiga layga soo daayey ilaa 9 bilood ayay gaadhaysaa. Wiilkaygii Abeel Yohanesna ilaa hadda meel uu ku sugan yahay ma aqaan.
Nidaamyadii xumaa ee xaqdarrada ahaa ee ay sirdoonka dalku danahooda siyaasadeed ku fashanayeen ayaa tacadiyadii iyo xaqdarradii xuquuqda aadamaha ka dhanka ahayd ee ay muwaadiniinta ku sameeyeen ka sokow waxay shacabka dalka ku abuurtay caloolxumo iyo bar madow oo aan weligood maskaxdooda ka go'ayn.
ተከታታይ 6 ወር
6 bilood oo isku xigta ayaanan carruurtayda wax xog ah ka helin. Ilaa haddana waxaan moodayaa inaan weli xabsigii ku jiro. Mararka qaarkood waxaa dhacda in carruurtayda oo ila hadlaysa ayaa aniga oo maqlaya aanan haddana maqlaynin oo aan maqanahay. Wayna iga xanaaqaan, dhibaatada aan ku suganahayna ma dareemayaan. Marmar aniga oo gurigayga hurda ayaan baraarugi oo waxaan moodayaa in saacaddii maxaabiista la tirinayay. Markaas ayaan albaabka iska fadhiisan. Marar kalena waan iska baxayaaba. Si kastaba ha ahaatee, hay'adaha sharciga waxaan kula talin lahaa markii qofka xabsiga laga soo daayo muddo kooban yaan reerkiisa lagu sii dhex deyn, waayo dhibaatadii xabsiga ayaa qoyska saameyn ku yeelan karta.
ስነ ልቦናዊ ጉዳት።
Markii duurka lagu geeyo oo xafiisyo kala duwan lagu hor keeno, islamarkaana suuliyada, xarumaha qashinka iyo qol yar oo saxaro iyo kaadi lagu seexiyo, oo mar walba aad is leedahay goormaa lagu dili, dhibaatooyin ballaadhan ayaa maskaxda kaaga iman.
Sidoo kale waxaa iyadana isweydiin leh hantidii, maalkii iyo qalabyadii kala duwanaa ee ay maxaabiistani isticmaali jireen xilligii ay nabad sugidii soo qabteen ama soo afduubteen, hadda ma heli karaan?
ቀለበቱንም ከዚህ በኋላ መውለድ ስለማችል ምን ያደርግልሃል አለ።
Waxay iga furteen faraanti dahab ah, laba moobil oo aan watay xilligii la i xidhay. Kii weynaa ee qaaliga ahaa way qaateen, kan oo Itel ahna way iska daayeen. Sidoo kale intay i garaaceen oo daraag i siiyeen oo bangiga i geeyeen ayay 30,000 oo iigu jirtay khasab kula baxeen.
በኢንቨስትሜንት።
Dhulka oo nabad ah ayaa dhul aan maanta 7 milyanna lagu helaynin oo armaajaho ku yaalla maalgashaday. Isla markaana dhulbeereedkii aan maalgashaday ayaa intay nin ii soo direen ayuu igu khasbay inaan 200,000 ku iibiyo. Kadibna guri 7 milyan aan ku dhistay oo Bahardaar ku yaalla ayuu bangigu igala wareegay oo xaraashay. Sida oo kale dhulbeereed kale oo qabalaha Almaahal ee degmada Guba ee deegaanka Benishangul Gumus ku yaalay, isla markaana 200 oo higtar gaadhaya oo aan si sharci ah u maalgashaday ayay xoog ku qaateen. Waxaanan moodayay inaan si xor ah oo nabadgelyo ah waddankayga uga shaqaysto, isla markaana aan qoyskayga iyo waddankaygaba isbeddel ka abuuro.
Dhanka kale waxaa iyadana fajac iyo dhakafaar ah inayna nabad sugiddu wax daaweyn iyo adeeg caafimaad ah midnaba u ogolaan jirin dhibanayaasha ay iyagu laftoodu lafaha jajabiyeen, kuwa ay dhaawacyada iyo curyaaminta jidheed u geysteen ee ay iyaga uun maganta u ahaa.
ፖሊሶች ሆስፒታል ወሰዱ።
Booliska ayaa isbitaalka ii qaaday. Markii dhakhtarka la ii geeyeyna aad ayuu iiga naxay. Wuxuuna ku yidhi waa khasab in la seexiyo maadaama ay laftu jaban tahay oo bir loo gelinayo. Kadibna sargaalkii booliska ahaa ayaa iyagii wacay. Markaas ayay ku xanaaqeen oo ku yidhaahdeen hadduu doono ha dhintee soo celi. Markaa ayay gabadh kalkaaliye caafimaad ah oo faleenba igu xirtay ayuu boolisku ku yidhi ka jar irbadda aad ku xidhtay. Wayna ka diiday oo waxay ku tidhi dhakhtarku ha i amro. Kadibna intay booliska iyo darawalkii xoog iiga jareen ayay gaadhiga igu tuureen. Markii xabsiga la ii geeyeyna waxay igu dhaheen ma in lagu daweynayaad mooday ilaa aad xogta dhabta ah sheegtid halkan ayaad ku rafaadi.
ድብቅ ቦታ
Meel madow oo luuqluuq ah oo qolka aan ku xidhanahay ilaa 50 mitir u jirtay oo xagga suuliga ah ayay igu tuuri jireen. Laba jeerna intay gacmaha i qabteen ayay dhulka igu tuureen. Markaas ayaa maalintii dambe xanuunsaday oo aan ku idhi i daaweeya, wayna iga diideen. Muddo badan ayayna sidan baadhitaan iiga dhigi jireen oo ay igu ciqaabi jireen.
የምግብ መለያየት ሲመጣ
Maalin ayuu gooryaan igu kacay. Markaa ayaan gabadh neersi ahayd u sheegay. Kiniin ayay ii qortay. Kadibna maadaama aan iyada loo oggolayn inay daawo i siiso, kuwii aftigreega ku hadlayay ayay warqaddii daawada u dhiibtay. Markaa ayay 30 xabbo kiniin ah ii keeneen. 2 xabbo cun saddexda waqti ayay igu dhaheen. Kadibna markii aan 2 xabbo liqay kadib ayaan damcay inaan suuliga tago. Markii aan kacay ayaan wareeray, waanan dhacay. Lugaha iyo gacmaha waan ka xidhnaa ee sideen u kacaa. Ilaa haddana qoorta ayaa i xanuunta, lugahayguna miisaan ma laha.
Sidoo kale muwaadiniinta xabsiyada qarsoon dhibaatooyinka xuquuqul insaanka kullidka ah lagula kacay ayaa ka sokow dareenka argagaxa leh ee iyaga naf ahaantooda ku dhashay, waxay ka walaacsan yihiin dareenka ay muwaadiniintii kale ee la xirnaa ciqaabtii lagu sameynayay ku reebtay.
ኛው ሰቀቀን ይልቅ
Ciqaabta annaga lanoo geystay waxaa nooga darayd qaylada iyo ciqaabta dadka kale loo geysan jiray 24-ka saac ee aan maqli jirnay, iyo sida foosha xun ee hadh iyo habeen ay dadka ula dhaqmi jireen.
ታህሳስ 28።
28-kii bisha Tahsaas, habeenkii ciidda Gannaaga ka horreysay, ayaa qolkii aan aniga iyo wiilka kale ku xidhnayn layga beddelay oo qol kale laygu xidhay. Kadibna waxaan maqlay "Waar soo bax." Markaa ayaan suuliga u soo baxay. Kadibna intaan hoos u foorarsaday ayaan albaabka hoostiisa ka eegay. Waxaanan arkay wiilkii oo qolkii uu ku xidhnaa ku dhintay, isla markiina ay shaadhka iyo surwaalka ka saarayaan oo ay boorsada suusadda leh ee meydka lagu rido ku ridayeen.
በ2003 ዓመተ ምህረት
2003dii markii ay ardayda jaamacadda Adhaama ee qoomiyadda Oromada ka soo jeeda kacdoonka abuureen, ayay hay'adaha amniga xoog ku dejiyeen kacdoonkii. Kadibna sirdoonka ayaa dadkii kacdoonka ardayda ka dambeeyey doonayey, waxayna ogaadeen wiilka ka dambeeyey rabshadaha, islamarkaana wiilkii oo maatu fasax uga yimid ayay jidka ka qabteen. Kadibna aniga ayay ila soo xidheen. Markaa telefoonnada qoysaskeenna ayaan isdhaafsannay oo aan ku heshiinay hadba keenii horbaxaa inuu xogta gudbiyo. Wiilkaas Gemaju ayaa la odhan jiray, magaca aabbihiisna waan iloobay. Markaa wiilkaa in badan ayaa lala baxay oo dhibaatadii aniga la ii geystay loo geystay. Wuxuuna ahaa arday sannadka afraad ee injineerinka dhigta. Markii dambe way la baxeen, xabsiga dhexe iyo maxkamadda lama geenin, dembina laguma soo oogin. Nin dheer oo gadheer leh oo timuhu ku baxeen ayuu ahaa. Si kastaba ha ahaatee, amarka Ilaahay mooyee inuu nool yahay uma malaynayo, waanan raadiyey oo waan waayey.
አንድ ወቅት መርማሪዎች ይመጣሉ። የሌሊት መርማሪዎች ናቸው።
Maalin maalmaha ka mida ayaa waxaa noo yimid kuwa habeenkii dadka baadhi jiray. Inay kuwii aniga i baadhi jiray yihiin ma garanayo. Waxaan maqlay laba nin oo warbixin ka qaadaya Gemaju. Markay af Amxaari ku su'aalaan, wuxuu ugu jawaabaa afka Oromo. Wax walba oo ay weydiiyaan af Oromo ayuu ugu jawaabaa. Waxay ku yidhaahdeen, "Sawdiga waxaan ku weydiinno fahmaya oo noo jawaabaya." Waxayna u geeyeen mas'uulkii ugu sarreeyey. Habeenkii saqdhexe inay la baxeen ayaana Gemaju noogu wardambaysay.
Geeska kale, silsiladda afduubka ku salaysnayd ee xubnaha iyo maamulka sirdoonka ayaa ahayd mid gudaha iyo soodimaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya dhaafsan, oo xataa dadka magangelyada siyaasadeed ku jooga waddanka aan dariska nahay ee Kenya, isla mar ahaantana hay'adda qaxootiga adduunka ee magaceeda loo soo gaabiyo UNHCR aqoonsiga caalamiga ka haystay oo uu ka mid ahaa Injineer Tasfahun iyo Gemejis, ay si shuruucda dalka iyo xeerarka diblomaasiyadda beesha caalamka ka baxsan gudaha dalalka anjaarka nahay uga soo afduubteen.
ከኬንያ ተይዘው የመጡ ሁለት እስረኞች በቀኝና በግራ በኩል ነበሩ።
Laba nin oo Kenya laga soo xidhay ayaa la ila soo xidhay. Midkood wuxuu ahaa ninkii geeriyooday ee Injineer Gemajis Jamara. Kan kalena inuu ila'aa ayaan u malayn, isna Injineer Masfin ayaa la odhan jiray. Marka qolka lagu soo xidhay wuxuu ahaa qolka naga soo horjeeda oo annaga iyo suuliga noo dhexeeya. Aniga iyo lix maxbuus oo kale inaan in yar dibadda istaagno ayaa lanoo oggolaa. Laakiin labada nin iska daa wax kale, kaadi xataa looma oggolayn. Labadooduba isma arki karin. Shaaha Haylandi ayaa loogu keeni jiray, dawana looma oggolayn, cuntada dibaddana looma oggolayn, haba yaraatee wax adeeg aadame ah looma oggolayn. Qolka ay ku xidhnaayeenna wuxuu ahaa qol aad u cidhiidhi ah oo weliba ciidanka TPLF si gaar ah u ilaaliyaan, waxaana la odhan jiray gobolka gaarka ah ama Liyuson. Kadib markii aniga Siway laygu xidhay ayaan maqlay inuu Injineer Gemajis dhintay oo ay dhaheen isagaa isdilay.
Hogaamintii hore ee laanta nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa awoodaha ay lahaayeen oo dhan u isticmaali jiray sidii ay uga hortegi lahaayeen una qarin lahaayeen dhammaan su'aalaha horumarinta aasaasiga iyo kacdoomadii ardayda jaamacadaha iyo aqoon-yahamiinta dalka, maadaama ay sii ogaayeen in ay dalka ka dhici doonaan isbedelada siyaasadeed ee maanta shacabku ku naaloonayo, iyagoo had iyo habeenba u taagnaa sidii ay muwaadiniinta dalka uga horjoogsan lahaayeen xaquuqahooda dastuuriga ah.
ግንቦት 18 ነው።
Waxaa lay soo qabtay 18kii Gimbood.
Iyaguna kowda sane ayay shir lahaayeen, waxayna ku shirayeen sirdoonku hoolka igu dheggan. Waxay lahaayeen shacabka Itoobiya ee bilaa awoodda ah faraha ayuu ka sii baxayaa. Iyaga oo shacabka dalka ka cabsanaya ayay mar walba odhan jireen kacdoomada Masar iyo Carabta oo kale ayaa sida daadka inoogu iman doona ee waa inaan si dhaqso ah gacanta ugu dhignaa.
Dhanka kale, nuqulka koowaad ee qodobka 13aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa xeerinaya in ay xubin walba oo dowli ah mas'uuliyad ka saaran tahay inuu ilaaliyo xuquuqda aadamaha iyo kuwa dimuqraadiyadeed ee muwaadiniinta dalka. Haddaba, walow ay hay'adaha sharcigu leeyihiin hadaf u gaar ah ee ay ku kala gedisan yihiin, haddana waxaa muhiim ah in la fahmo ujeeddada laga leeyahay nidaamyada cadaaladda ee sharci soo saaridda, sharci turjumidda iyo sharci fulintaba ay tahay meelmarinta sarrinta sharciga ah, halka ay maxkamadduna madax bannaan tahay. Laakiin dhammaan nidaamyadii wakaaladda nabad sugidda ay ku dhaqmi jireen waxay ahaayeen kuwo ay cadaaladdu gacanta sirdoonka ku jirtay, iyadoo uu eedeeyaha, dembibaarka, soo xidhaha, garsoorka, xeer ilaaliyaha iyo kuwa wax ciqaabayaba ay dhammaantood nabad sugidda laftooda ahaayeen.
ጥያቄ መጠየቅ አይቻልም። ያለ
Su'aal lama weydiin karin, oo markaan ku dhaho maanan shaqsi ahayn oonan su'aal idin weydiin karin, xaq baan u leeyahay inaan su'aal idin weydiiyo. Waxay iigu jawaabi jireen sharciga iyo dastuurka aad sheegayso jeexjeex oo suuliga intaad la gasho kaadida iskaga tir.
ማዕከላዊ እየመጣ።
Baadhaha xabsiga dhexe isku-duwaha ka ahaa ee garsoorka ka ahaa waan aragnay oo Sarcaay Wandhosan ninkii la odhan jiray ayuu ahaa. Markii aan maxkamadda horteeda isaga oo garsoore ka ah lanoo geeyey oo aan ku nidhi Sarcaay, ma adigiibaa xabsiga baadhaha ka ahaa ayaa haddana adigoo garsoor ah na soo hor fadhiisan? War naga hor kaca, muran iyo buuq ayuu dhaliyey. Xukunka maxkamadda ayaad khaladeen intay nagu dhaheen ayay 6 bilood oo ganaax ah nagu xukumeen.
ይሄ ያደረገው እኮ ስርዓቱ።
Dhibaatada geedi socodku iyo qaab dhismeedka guud ee sirdoonka qaranka ayay ahayd. Sal iyo baar maamulka iyo shaqaalaha laanta sirdoonka iyo nabad sugidduba dad dibjiriin ah oo aan wax naxariis ah lahayn, isla markaana macaangegiin ah ayay ahaayeen. Maxkamadduna maadaama ay doonaysay inay wax uun xidho, siday doonto ayay xukunka u ridi jirtay. Xukunkeedu mid siyaasadaysan ayuu ahaa, haba yaraatee wax sharciga waafaqsan ma ahayn.
Kusoo wada duubo, Martin Luther King ayaa xilli hore yidhi: "Fallaadha anshaxumadu way dheeraan kartaa, laakiin mar unbay cadaaladda nagu hagi." Geedi socodka cadaaladda lagu xaqiijinayana waa rajada ugu weyn ee cid walba.